Baanay mise nin cadaalad ku shaqeeyey baa?
Waan anigu siyaasad baan wataa inaad in la aqoonsadaan doonaya.
Horta May su-aashaan ku weydiiyey dee, horta su-aashaan.
Dee inaa ahay anigu horta diintii kamaan bixin oo maanta
Su-aashaan ku weydiiyey aan ku dhihi, ma daalin baa tahay mise daalin maha qofku?
Dee daalin ma yihi, maxaan daalin ku ahay? Yaan dulmiyey? Yaan dulmiyey?
Maya, Waxaan kaa horta dhegaysiga Ilaahay wuxuu ina siiyey laba dhagood iyo hal af. Marka wuxuu leeyahay dhegaysigaa muhiima, xikmadda ku jirta waa qof kastana waxaan jeclahay inuu labada dhagood isticmaalo su-aashaan weydiinayo si jawaabtii afka uu keeno. Somaliland inay Israa'iil aqoonsato waxba kuma dhex jiraan, Israa'iilna inay Somaliland aqoonsato waxba kuma dhex jiraan. Dalka Turkiga wuxuu aqoonsaday dowladda Israa'iil, safaaradna wuxuu ka dhigtay Tel Aviv. Dalka Imaaraadka wuxuu yidhi shacbiga iyagaa nagu kacayo, waan ku aqoonsanaya, laakiin dee ummaddan aan xukumaa i dilaysa haddaan idhaahdo masaajidkan iyo Qudusta barakaysan ee qiblateynka ah waa caasimadda Yuhuudda. Waa lagu heshiiyey. Baxrayn baa ku heshiisay sidaas leeg, Marocca ku heshiisay sidaas leeg, Masaaridaa ku heshiisay, Turkidaa ku heshiisay. Cabdiraxmaan inuu yidhahda bay ahayd dowladda kale soo raacaysa baanay maada eg aqoonsiga Israa'iil caalamal wadamo badan baan aqoonsanayn, Islaamka o dhani ma aqoonsana, intaa yaraynu xusnay mooyaane. Sababtu waxa weeyaan dee waxay yidhahdeen markabaa Ingiriis kugu keeno, imbaraatoriyadda Ingiriiska ayaa 1940-kii dagaalkii labaad ee adduunyada meeshaba ku keento, maba lihid, dadkana Boolish waxbay hayeen baa lagu leeyahay. Markaa dowlado badan baa diidan, Soomaaliya ka mid tahay oo ku qornaan jirtay baasaboorka Soomaaliga, meel kasta waa lagu gelaya Israa'iil mooyaane. Bakistan saasaa ku qoran. Haddaba dowladaha la xidhiidhay ee is aqoonsadeen caasimadii Tel Aviv bay ka dhigeen. Innagana inay uu heshiis kula gala bay ahayd, uu yidhaahdo caasimadana Tel Aviv baanu ka dhigaynaa, ta kalena Hargeysa, laakiin Baytalmaqdis waxaan ka baqanayaa shacabka. Adigu se inaad ku taageerto subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim, dee Ilahay waxaad la hortegaysa garan maayo iyo qof kastoo ku taageera. Waayo masaajidkan Ilaahay baa sheegay qiyamka uu leeyahay, 1400 oo sano ayaa laysaystay. Marka odhaahda aad ku taageeraysa ee aad leedahay iyagaa iska leh, iyadoo 130 dowladood oo caalamkii ay u aqoonsan tahay xadka labada dowladood inay Qudus tahay caasimat alfalastiiniya, dee inaad afka ka tidhaahdo masaajidka waxa iska leh Netanyahu baa xukumaya oo leh qiblateynka, dee waa dembi weyn oo cadiima oo kubriya. Laakiin inaad cilaaqaad Israa'iil la samayso waa intaa. Cidna adiga kuma laha Falastiin xoree, Baytalmaqdisna xoree, waayo Islaamka o dhan baad ula simanta, qayb ka mida baata mas-uuliyad ku saaran baata. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahw adigu ma lihid, ila Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhamaystiray, waa aayaddii rasuulku intaanu dhiman ugu dambaysu akhrinayay. Maanta waxaa laydiin dhamaystiray nimcadii Ilaahay, diin islaamna waa laydinka yeela. Inaad tidhahdo diintii Towraad ayaa leh oo xukumaysa oo maamulaysa masaajidka iyo magaalada barakaysan ee Qudusba, dee anigu garan maayo. Diin waa inaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay radaytu lakum alislaama diina.
Waayo inaad
Xoreena laguma laha, qaadna laguma laha.
Waayo mid baa ku weydiinaya anigu ma ninkii miyaan bixiyey Baytalmuqdis marka ma aniga laga qabsaday mise waan bixiyey mise waa laygu haystaayoo meeshii safaarad baa ka furtaa le maxaad uga furatay baa laleeyahay?
Horta dhegaysigu waa muhiim. Waxaan ku yidhi gurigaaga haddaan nin kale u aqoonsado dembiila maahay mise maihi?
Inaadan anigu ninkaasaa haysta dee adigu soodiga lagaa eryaday.
May.
Haddii
Waa adiga gurigaagaan ku haddaan nin kale u aqoonsado, ma dulmi baa mise waa cadaalad? Arintaasu ka jawaab.
Haddii sidaa u hadallo dee dulmi bay noqonaysaa, laakiin anigu dee ada awooda kaga fujiya ma hayo.
Waaye haddii masaajidka maanta sugdee, su-aal baan ku weydiinaya, haddii iminka masaajidka Kabcada ay qabsadaan Yuhuuddu tusaale ahaan oo aynu safaarad ka furanno, aynu dhahno waa caasimadii Yuhuudda, Ilaahay dambi ma ka galay mise kamaynan gelin?
Inaadan idhegeyso horta, haddii runtaan u hadallo muslimkoo dhan baa dembi ku jira. Aniga maxaa la eed saaranaya? Waan anigu muslimkoo dhan baa warqad u qoro, maxay ii qoonsan waayeen? Taa yara Yuhuudda maxay aniga ii qoonsatay igu soo horraysa? Horta ma ii sheegi kartaa ishii yara ii biriiqaysee aan lahaa bal dadka adduunkao dhan i arka ayaad leedahay waa deminaysaa hadal idinka.
Waqtigii buu naga qaatay abti waa ku salaamay.
Ukaadi. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wuxuu yidhi way indhala'yiin oo way dhegalayiin, mana soo noqdaan. Intii hore waan u tafsiiray aqoon, waxaan is iri intaasoo addoonkaasi aanu diiniyan garanayna wixii u tafsiir, aqoon ahaan ugu tafsiir, cilmi ahaan ugu tafsiir, laakiin aakhirkii uu ka badheera. Marka dee nin badheersan dee walaaladolo Ilaahay dagaal la gal. Waxaad tirahdaa aniga maxaa leey leeyahay dee, Ilaahu maxaad i leedahay de, masaajidkan dee anigu muslim ma laha baan idhi, kitaabka Qur-aanka ayaan lagu akhrina, Tawraha lagu akhriya baan leeyahay dhade, ictiraaf baan doonayay dee, Ilaahu maxaad ictiraaf ii siin weyday dade, Ilaahayna ka ashkatood, aadamihiisana ka ashkatood. Hadeeg hadday walaaladaa lacag ku siin waayeen, ma khamri baad cabaysaa? Maxaa aniga lay wanaajin waayo, de lacag lay siin waaye, maar maxaad u sakhraantay, maxaa lay siin waaye? Hadduu dadku iswada kuda miyaa lagu kudaya adiga? De haade dadku iswada kudayaa de haade, Carab oo dhan baa waalatay de haade, haddii dadkuba wada Epstein file noqdo, ma faylkaad meel ka buuxinaysaa oo faylkaad qayb ka gelaysaa? De haade, dadkuba wada Epstein de kir. Dadka caqliga xun weeye. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhaliin dhegeliin mana soo noqonayaan. Qur-aankay ku taalla. Sadaqa Allahu alcadiim. Waay, qofka ku xiga soo dhowow.
Asalaamu calaykum. War waan ku salaama Liimaanow. Maad aragtay aniga waxa meesha ka dhacay ee ii muuqda, oohinta culummadu bilaash bilaash kuma daadanayso, qalbigay ka ololayaan. Maad aragtay waxa meesha ka dhacay, ducada maad aragtay Ummal Quraa Hargeysa, waxa Qur'aan lagu akhriya, wax miskiin lala eedaamayo, dadka ku nooli calooshay ka wala ooyaan 98%, 98%. Labada qof ee dhigahala ee iska qalqaliyaysa arkin. Waxaan leenahay waxa meesha ka dhacay ee addoonkii ugu aqli xumaa gaalada Somaliland ku soo jeediyey waa addoonkii maaragtay kii qalbiga biniaadanka sa u rogrogayay yaa dhinaca kale u rogay. Waxa meesha ka dhacay waa mucjiso.
Oo waxaad leedahay Ilaahay baa Maraykanka nagu diray.
Haa, waa mucjiso. Wuxuu Kaariya yidhi haddaad adigu Yuhuud haysatid, anigu Ilaahay baan haysanaa. Wax yar ma ahayn. Awood haddaad sheegato yidhi, Ilaahay baa agteeda anaguna joogaan. Waxaan leenahay mucjisa ka dhacday.
Waan koob shaxaan soo qaadanayaa, ku soco.
Haa, soo qaado. Waxa meesha ka dhacay waxaan leenahay reer Somaliland, ninkii aqlila waad arkaysaa, ninkii Ilaahay usoo laami waaya waa nin isaguma.
Ilaahay ciqaabtiisu wabay soo degdegtay, may waxooga yar sugto, 6 bilood gudahood bay ku timi Donald Trump.
Maya, maya, maya. Culammadu madaragtay wax uguma fududa. Culummo ninka ku oohiya wax fudud maaha. Waxaan leenahay reer Somaliland, Ilaahay maadaragtay waxa meesha ka dhacay ha ka duwo inkaartaas. Shicibku waa dad maadaragtay 90% iimaantu ka muuqato. Ilaahay waxa meesha ka dhacay ha ka weeciyo. Culammada maadaragtay Soomaali oo dhan raggii ugu qaalisanaaba Hargeysa ku dhex nool caawa beerkay ka wala ooyaan, ma hadli karaysiin, madaxan iniga togan baa laleeyahay. Waa laysku qaawiyey. Ilaahay bay la xaajoodeen, amarka Ilaahay baa meesha ka socda. Waxaan leenahay xumadda maanta dadka intaa leeg haysa ee maaragtay lagu dhimanayo, maaragtay dhakhtarada dhexdooda, xaafadaha dhexdooda lagu dhimanayo, waxaa haddii laga damqan waayo reer Somaliland ay culimmadoodii iyo Ilaahay usoo laami waayaan, dee waxaa ku dhacay Somaliland Soomaali oo dhan ba ku dhacaya, dooni qura hataa loogala saaran yahay. Waxaan leenahay Ilaahay balaayada meesha ka socotaa na gar mariyo. Toobaduna way furan tahay, gacmaheena ay ku jirtaa. Nin kastiba ninkuu afkiisa wax ka soo baxay, ninkii qalbiga ka taageersanaa Yuhuud, waa inuu Ilaahay maaragtay tooba weydiistaa. Anuu caawa sujuuddaan la dhacay markaan arkay gaalkii maaragtay noo fayfaydanayay oo Trump oo maanta waxa ku hadlaya. Waxaan sujuudda ula dhacay, waxaan la damqanaya wadaadada, wadaadadaabaan la damqanayay oon lahaa Ilaahay bay maadartay kuwaa oo faraxsan, kelmaday ku farxaan Ilahu dhagahayga kusoo rid. Caawana Ilaahay kusoo riday, Ilaahay dhagahaygu kusoo riday. Culummadii ciilka maadartay masaajidda ka dhex ooyeysay inay caawa farxad ku seexanayaan ma garanayaa, ay caawa Ilaahay sujuud ula wada dhaceen. Waxaan leenahay dadkan meesha joogow, Ilaahay ha un laabano dhammaanteenna. Meesha Ilaahay baa nagu abuuray Somaliland, dhinacba ugama baxsanin, waan ku noolaanayna intuu qiyaamuhu dhacayo. Marka nabadgelyadiina annagaa ilaalsana.
Inaad adigu Somaliland baad joogtaa? Geedi, adigu Somaliland baad joogtaa?
Ya.
Ma Somaliland baad joogtaa?
Ha, Somaliland baan joogaa anugu, marta Awdal baan joogaa, xaga maaragtay waa Salal baan joogaa.
Awdal, Awdal, haa, reer Saliil baa tahay.
Marka waxaan leeyahay intuu Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay waa inaan isku dhiibnaa gacmaha.
Kaalay, waxaan su-aal ma ku weydiiye? Su-aal ma ku weydiiye? Su-aal ma ku weydiiyaa? Bal waxaad ka warantaa qadiyadda reer Awdal ay ka taagan yihiin xukuumaddan macangagaa ee ilaa Trump indhaha kaga dhuftay xaqiiqada in meel la haysan Waxaan ku madaxweynihii Somaliland isagoo intaasoo reer oo reer Awdal intuu dilay aan maalin kaliya foodi gelin karin Awdal, oo guda iyo dibadba bahashu way ka xidhantay. Aqoonsi baan keenay bay lahaan, aqoonsigiina wataa kasoo xidhantay. Bal wax idin qanciyaa ma idinka muuqdaan, Cabdiraxmaan Dhukur?
Maya, anu maadartay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu wax i qanciya igama muuqato. Ee maadartay waxa kale ee ka socda Booramana maadartay wax maadartay horumar keeni kara igama muuqato. Horta waxaa fiican waxay dhaqdhaqaaqa hirgeli lahaa ay maaragtay gobolkaay madax bannaani iyo waxa uurka ugu jiray hagaagi lahayd dadka meesha ku nool marka ay sida bini'aadanka in loo noolaado ogol yihiin. Inta ay ogolayn sida bini'aadanka inta loo noolaado ay ogolayn, ay iyagu qayb isihi ay doonayso waxay doonayaan iyagu say dadka adduunyada jooga oo dhan ee meesha Ilaahay ku abuuray inay iyagu samaysteen sidoodu u hadlayaan. Jahwareerkan baa lagu jirayaa maad aragtay. Dantuna waxa weeyaan Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta jahwareerka. Soomaali weyn oo dhan.
Eeg Soomaali weyn Hayna geyn, eeg Soomaali weyn hayna geyn. Soomaali weyn naguma nihiin, Somaliland baan nahay. Hogaankuma naga yara xumaaday, arrimihii gudaha iyo tii dibadda way ka fashilantay. Welibana reer Awdal waxay ahayn dadkii codka ugu badan siiyey Cabdiraxmaan. In
Ujeedad ku lahaydeen codaad siiseen oo codka waan siinay aad leedahay. Haddaad cod siiseen kaad siinaysa kolka hore ma la eega maarata meesha dagaxa dhigaysid, ma garanaysaa?
Idinkaa siiyey. Idinkaa siiyey.
Ujeedaad ka lahayd labada nina meesha timidaba, walaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynuhuba waa lagu khaldamay. Liibaan wuxuu yidhi maanta aniga lay toogto.
Waar Maraykan buu yidhi, waar Maraykan buu yidhi, waar Maraykan buu yidhi.
Liibaan abti waan ku salaamay mujaahid.
Suu hadalka dhamaysta anige.
Cuqubadeeni baa ku dhacday mujaahidka, arrimihii dibadda, tii gudaha, intiiba wakaa iska soo xidhxidhay.
Dibaddii way fashilantay. Gudaha waxba laguma hayno, iyada waa burburo way.
May gudaxumaba oolinay. Anu waxaan idhi maad aragtay.
Dowladdu waxay ku noolay dibadda ahayd oo dibaddiina waa kaa Donald Trump qaawiye, Allaahay qaawiye. Masiibadii Ilaahay oo degdegaa timi. Yacni bal ereyada miyaydaan arkin qeexan? Weli dowlad reer Yuruba iyo caalamka oo sidaa inoola hadashay wallaahi inaan taariikhda ku arag. Mid kastaba wayna soo basalaxdaa, waxbay yar werwareejisaa, way asturtaa. Wax sidaa qaawan inoola hadla oo sidaa inoo qaawiya oo marada inaga dhiga oo waxa weeye xataa aan inagaga tegin nigiska, Donald Trump baa la hayaa. Inkaan Allaha kugu rido. Waar wuxuu miyo dadka xataa ni qalbadiibuu caadi u jabiyey. Qalbiga lagu jabiyey baan maqli jiray, calaamaa laka muujin baan maqli jiray. Haleele tanaa calaamaha way degdegtay, laakiin Ilaahay ilaahu hanuuntaa mooyaane wax kale ha noo raacin. Ilaahu xanuunada ha noo raacin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Fashilka intaa laga miyaydaan
Shacabka waan u duceeyey. Waxaan leeyahay maad aragtay waxa meesha ka dhacay wax yar maahayn. Waxa ka dhacay iyo hadalla xumida ka dhacaysa dadka maad aragtay xilka noo haya ay leeyihiin wejiga halaga tugto culummadii ee la caayayo ee kuwa xunoo maad aragtay diin baa maad aragtay shaqo ku lahayn, nin yaraan iyo weyniba qaban waxay dooni kala hadlayaan wax maasoo degdega.
Waa reer Salal abti, waa reer Salal.
Weliba maad aragtay Ilaahay waxaan leeyahay noo kala reebo. Shicib baa jooga maaragtay qalbigoogu nadiifihoo maad aragtay awood iyo maad aragtay xoog meesha loogu haystay. Waxaan leenahay Ilaahu baleedaha raha naga mari, Taraam noogu egeysi baan leenahay waxa maanta dhacay. War waan ka baxay, ku socda.
Waay, tiimka kale aan soo qabanayaa. Qof walba anshaxa idaacadda ilaali, luuqadaad dooranaysana aad u dhowr. Alcadaala caydu waa ka mamnuuc, qayladu waa ka mamnuuc.
In adeer maana ku soconayn anigu.
Ku soco adaa.
Anaa kaa horeeyabe.
Okay, haye dee ku soco.
Waay, Eagle deetana inanta.
Liibaan abti waa ku salaamay. In dhaweyd maan soo gelin meesha oo waan ka maqnaayo. Dee balaaya waa xataa mobilkii baa iga xumaaday, nafiskii baa naloo diiday. Dadku iska xabsi guri bay ahaayeen.
Haye.
Watii la yidhaha aqoonsi baa la keenayaa. Dee madaxweynuhuna dee anagu haddaan nahay beeshii Sacad Muuse, Muuse ka tegay, cadaadis weyn baa nala saaro, kacdooniyo waxba nalooga baqaya ila waa tan dowladdii fashilantay.
Haye.
Dee ilaan law kacdoona waan xaqiiqadan ognaho. Dee waxaan nahay dee soomaha deegaankii madaxweynihii hore ee meesha maran doortay annaga laftirkeyga cadaadis.
Waar nin buu ahaa, waar ma nin buu ahaa kaasi? Dee ma nacdal buu watay? War ma doqonkaa nacdalaha soo qaatayba? War ma doqonkaa Maraykan warqadaha u soo qorayba? Miyaan Maraykanku saan oga soo dhaweynin Musabixi? Waar Musabixi dee nin talinayuu ahaa. Waar wixii hurday ee Cabdi hurdaaye ee Cabdi nacdale garba yare Cabdi gaajo wataa dalkina gaajo loogu dhimanayo, colaadana ay yeelaan amuurihii dibaddayna ku yara dhaqdhaqaaqayna, dadku ku yara noolnoolaayeenna ee uhunta u hayna. Waa kaas Donald Graham soo gebagabeeyey, Allaha soo gebagabeeyey isaga iyo Cirrabe.
Waa kaa durtaba gabagabeeye, rajo dilaa la yidhahdaa Donald Trump. Gebiga dadkiiba waa sugaayi sugaayi, seedigeen baa soo socda oo shalooma oo inanta Donald Trump qaba, oo markaasaa Donald Trump baa naftaxaya, Imaaraad baa ku xiga, South Sudan, Hindiya, Argentine. Rajo gabagabeeyaa la yidhahdaa, qalbi bureeyaa la yidhahdaa Donald Trump. Waa dubbe Trump kale, dubbe caadiya.
Horta anuu wallaahi waan ku farxay.
Ma dad Ilaahay dubihii Ilaahay la dhacayo darandoori ugu socdo ayaan wax ka qabanaynaa. Dubihii Ilaahay baa darandoori noogu dhacay, bog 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 bog, caalaman carab oo dhan buu nagu dira. Qaahiraan gabadhayda la joogay, markaasaa basaaboorka Hargeysa ku qorayd, ku dhashay Hargeysa. يصير أنت من هرقيسة ثاني؟ لا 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 لا، أمي هي كانت تشتغل في المستشفى وأنا ولدت هنا. فهم أنت من وين بقى؟ مثلا أنا في المقدشو. Waxaan hooyaday baa umulisa ahayd oo cusbitaalka Hargeysaan ku dhashay oo dowladdii Soomaaliya u dirtay Muqdisho, aan anagu reer Muqdisho. Masaarigii baa saa yeegay. Okay, waa la dafirayaa Hargeysa. Baasaboorkayga ka qoranta Hargeysa ku dhashay, bahalkayga Ingiriiska ayaa waxaa ku qoran ku dhashay Hargeysa, ila de waa halkaan ku dhashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasunbaa unbiidhun anta min Hargeysa, أنت الناس الذي إلى علم الفلسطين الإسرائيلي. لا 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 لا، أمي هي تشتغل وهي كانت المولدة إلى المستشفى وتشتغل وأنا أصل أولاد المقدشة. أنا أولاد المقدشة أنا بان قح وأنت في رأيي معناها لا عديدي عديدي اللي يقري عديدي اللي يقري على ما لك موجي maanu cidhiidhi geliyo nolosha igu cidhiidhiya. Waar wada dafira qofka Hargeysa ku qorantiyo Burco Booramow, dafira, iimaankaa la ka qaad. Markaad carabaha iyo meelaha tagtaan ee waxyaarsaa loo eega Hargeysa ee lagu karaahiyeysanaya, dafira. Sidayda jaamacadda Indhacadda iska soo baxa maalan anagu adigu ilmahaygaa markaa ku dhashay baan Qaahira shufaadi hada waladi ويولد في القاهرة، هو قاهراوي. يصير لا ثاني أنا من هرجيسة أبا هرجيسة ويقول قرنت هرجيسة ilmahaygana Qaahira ugu qoran, kayga yarna Qaahiro ku dhashay mugta saan ilmahaygana shahaadadii Qaahiro sitaa, ana shahaadadii Hargeysa sitaa baan nidhi, ana asli Muqdisho. Markaa dafira, iimaanka alla ka qaad, dafira ninka taladiisa la dafira weeyaane, iimaanka Allaha ka qaadee. Ma dheertii aan wheelchairka ku soo qaaday iyo doqonkii disableka ahaa taladiisa dafira, sidaa uga yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Wataa taladii maanta Donald Trump qoraalkiisi laga cararayo, waan akhriyi kari waa xalay miyaan seexdadii mudis hurdalaan baa la qaqayraya saacadda.
Liibaano abti, waxaan ku weydiiyey, waxaa dhacday dad baa la laayay reer Boorama ah. Madaxweynuhuna wuxuu ku meereysanayaa degaankii dee waxaad ogeyd lagu sameeyey, dee kursigiiba waa tan la siiyey.
Pointiga ka hadal, muxuu ahaa, ha dhaafin dee.
Topiga ku eka, waxa kale howlaha kale habeenada dambe aynu gelayna.
Topic.
Topiga Donald Trump baan yarayne siduu inoo galay. Qoraalka ma akhriday horta wuxuu yidhi?
Haa, waan arkay. Wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhaha ma jirta, Soomaaliya waxaan aaminsanahay buu yidhi dee midnimadeeda.
Maalgashiga macdanta iyo dekedaha iyo Baabalmandabka markaa waxaan la shaqaynaya markay aqbalaan dowladda Soomaaliyeed, taasuna ku qoran. Xagga safarkana wuxuu yidhi Soomaaliya waa isku mid.
Anu laakiin waan ku farxay, Soomaalinimada waan jecelay. Soo Hargeysa maa joogaa.
Tahay anagu carruurtii baan ka naxayaa.
Anigu Soomaalinimada waan jeclay, caqliba maaha. Yacni asna maanta dalka ma joogto, asna waxaa ka nool Musabixiyo afar kale. In maaha dadka qiyamkooga la dilo, wixii laysu dilay way dhammaadeen. Waxaynu u baahanay population Ilaahay wuxuu ina siiyey nala difaaca, sida caqliga marka loo hadlayo. Marka Trump laftirkiisu wuxuu arkayaa
Waxaad ka cabsi qabtaa 120-ka milyan ee Etoobiyaana ee uu weliba Cabdidoqon isaguna ku soo wado badda ayaad ka cabsi qabtaa.
Of course, waayo Muuse Bixiba waan ka baqayay markuu soo wadee. Waa arrin wax laga cabsado. Anigu ma aaminsani Hargeysa waan ku noolahay.
Marka waxaad leedahay dhankana waxaa naga soo geli doonaa virus iyo AIDS, dhankana waxaa naga soo geli doonaa nacdal. Marka nacdal iyo AIDS baan u dhexayn doonaa. Bismillaahi raxmaan. Gabigeedu waxaan nahay baa 2 milyan marka dee tirakoobka caadiga buunbuuninta laga saara.
Haddaan Sacad Muuse ahay, Sacad Muuse Soomaalinimada miyuu ka go'ay? Nin baa soo qoray soo Sacad Muuse ahay. Dee nin Sacad Muuse baan ahay aaminsan midnimada Soomaaliyeed. Somaliland hadda waan ku dhex noolaa, cashuur bixiyaan ka ahay, dowladdana uma shaqeeyo. Mabda'aygana waan aaminsanay, waan aaminsanaanaya.
Wax ka dhacana ma jiraan. Waan aaminsanay in Soomaaliya, Soomaalinimada waan aaminsanay dee inaan Soomaalinimada anigay danii tahay. Ilaahay wuxuu i siiyey la difaacaysaa intuu Xabashiintuu soo weeraray iga qaadi lahaa, cause maanta Etoobiya iyadunbaa dee Itoobiyadii shishe tan sokomaa iyadunbaa isku jahawareersane dee habeen ima gafayso. Marka Soomaalinimadu waa wax Ilaahay inoo dhaliyey oo waxaan meel looga carari oo markaa ina huran. Asanamna dee waa dhammaato, Muuse Biixi baa ka nool. Muuse Biixina dee cimrigiisu iska gaabay, maalin dhow waa tegaya. Laakiin dadka kale in been loo sheego oo been laysku jiheeyo, nin kasta Soomaaliya huran, qof kastoo caqlina uu ogi yaa Muqdisho lagaaga horreyn. Xisaabtaada sheego. Waxaan ku idhi dee wakukaa sida aniga caqligaygu yahay baan hadlay.
Dadku way tooseen, waxbay soo fahmayaan, waa la is akhristaa waaye. Inantaala inantaynu gudbaynaa, waad mahadsantahay.
Ah, thank you. Thank you, inadeer. Horta dee caawa dhan waa isqabqabanayay dee inadeer, odaygani Ilaahay inkaar ha ku ridee, horta wuu ina fashilay.
Aad u
Gunteeni iyo gebi haa gunteeni waxaan maqli jiray xaggan gebi, xaggan gebi, gunta walaci, gunta walac buu naga siiyey. Waxaase inay soo socdeen liiban horta intaanan ta kalaba gelin dee afkaagaaba lagu saaran ilaa maalintii Baytalmaqdis laga furay ee eriyada dee waad kasoo horjeedo wadigii dee ka hor yimid. Dee waxaanay wax ka daranay inay soo socdaan waad garanaysa walaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa: maanta ma qof reer Somaliland oo ka qarsoon tahay baa jira inuu Cabdi wuxuu waday maalaayacni iyo been ay ahayd? Qolka Nabiil baynu xalay wada joognay, warqadan baynu soo wada hadal qaadnay. Dee inadeer wixii December dhacay July baynu gelaynaaye, aana wax alla wax laga qabtay jirin oo odaygaasoo talabii tegay aanaan arag oo waxaan kugu miis la wada fadhiisan oo waxaan kugu yidhi xataa loo saarin looyaradii internationalka caalamka, waxbaba la samaynin oo intuu dhuunto marna raacayay bansengerka, marna 21 days plus uu maqnaayo dastuurkuba qoraynin. You think inuu inaga inoo maqnaa iyo beentii intaa laga raago oo maar loo yeedhay la yiri wax weyn baa imanaya 18 May libaaxyo. It's just like everybody knows inadeer. Laakiin anu waxaan isweydiinayaa ee ugu weyn waxa weeyaan odaygan isagoo waalan baa meesha loo dhiibay, isagoo maxay hayday haddana wadankii meel waalan buu geynayaa. Dee inadeer 88-ka markii laga yimaadaba 34 35 kaas ilan meel yar kamaynaan keenino oo inagii maalinba meel soo maraynay. Waxaan waxa weeyaan dhaxalkii ubadkeena, ubadkii sii dhalayeene. Rag baa see soo dhigan meeshanoo kusoo dadaalo, awowgaya awowgay ahaaye. Dee maxay qabanayaan dadkii wadanka lexjeclada ka lahaa? Dadku ma waxay iskugu hareen Liibaan oo Ingiriiska joogiyo Masar? What is going on? Aawa qurba joogtii? Iyadoo horta odaygan lagu kici rabo waa ka yimid dee maxay hayday ictiraafku ee cid walba hadasho saa loo wada eegayo, ictiraafkii bay nagu sireen. Anigu waxaan leeyahay wadankii ma noola, to be honest. Maraykan inuu hadalkan yidhaahdana inaad waxa ka dambeeyaan leeyahay Ciro. Ciro weeyaan qofka ka kala tuuray Somaliland, ictiraafkeedana ka horyimid behind the closed door, daaha dabadiisa ninka ka sameeyey waa waxa. Because inaad xasuusatid mooyaane, Muuse markuu haystay wuxuu ku doodayay Xasan Sheekh, Etoobiyay badda qaado, Berbera waxaad doonaysid samee, bad ha aqoonsane, aqoonsiguu naga daa. Marka maxaa diiday Ciro inuu yidhaahdo saldhig military samaysta, waxaad doonaysaan wadanka kasoo dega, maalgashiga, everything and above? Inkastuu dee Cabdi Hunguri yahayba oo dee wax walba waa la maalgashanaya, waxbaa soo socda uu haya un mar kasta uu ka hadlaya un wax la maalgelinaya. I have free land meel la soo fariistay. Still maxaa diiday inuu yidhaahdo waxaad maalgashanaysaan maalgashta, walaalaha iyaga Soomaalina waan iskugu jiraynaaye na suga? Maxaa diiday inuu hadalkaa yidhaahdo?
Dadka soo galay, dadka soo galo, fadlan mute gala, mute gala qof kastoo soo galay. Dhammaantiin qofka kastoo aan follow ahayn idaacadda Radio Alcadaala, si aad barnaamijyada ula socoto iyo Geeska Afrika iyo caalamkaba waxa ka socda, fadlan follow gareen, shaashadana qaraaca, shaashadana inoo qaraaca si culayska u saaran uu tago. Marka qof kastaba shaashada dee qaraac, share taabo, repostna taabo. Haddaan follow ku ahayn, fadlan follow taabo idaacadda Radio Alcadaala si ay kugu soo dhacdo barnaamijyada markaanu doonayno inaad sii faafiso Idaacadduna waxay warka ku faafisay cid walba ku gaadhsiisaa adigoo sii share gareeya ama repost gareeya ama ummadda kale dabcan u gudbiya maxaydii xaqiiqda iyo wararka caalamka ka soo baxa ee ku soco dhamay soo gabagabay.
Okay, Okay, Liibanow.
Haa, marka inaadan anigu waxaan leeyahay one iyo two iyo three ninka ka dambeeya waa Ciro. Ninka maxay hayday aqoonsiga kala tuurayna waa isaga, definitely waa isaga. Shalay toole inaadan markii looyarkii Xamar iyo kii Israel markii dee iyo dowladihii maxay hayday dhexdhexaadinayay laiskugu yimid shirkii weynaa, dee naagtiina difaacaysa Maraykan bay ahayd. Marka we know American people inay maxay American governmentka inay Israel tahay, Israelna America tahay. Marka hadduu Maraykan yiri, Israel baa tiri, definitely Israel baa tiri. Marka annaga intuu liilalowda naga daayo odaygan mucjiska ah ee musiibada ah ee wadankii ummadii firiiga u noolayde, wallaahi inaadan markuu gubtay Waaheen, suuqii Waaheen baan joogay, calashan waxaa soo baxay dad malaha gaaraya kumaan kun oo suuqa ku hoos noolaayo wax meherada lahayn. Calashan kartoonka biyaha ah ee bakhaarka inta laga soo iibiyo dukaanka uu shalfiska sidaa u dhigo, marka la tuuro nin baa qaadanaya, islaanta hilibku ka iibinaya, 1000 shilin buu kala soo baxay. Nin baa 10 kartoon, shan kartoon ku xisaabtamayay maalintii. Calashaan ummadda Ilaahay way isku nooshahay. Ninka dibaddan jooga baadiye xabadda cadayga haysta nabadiisaasuu haystay, laakiin maanta nabad ma haysano. Dhulkeeni qayriinaya khayraadka lahaa wakaas meel walba la taagan freeland and the only one uu beenta noogu sheegayo lahaa aqoonsi baan idin hayaana, tiina waa ka kaco. Maraykan hadduu yidhi, you think ina meel kale wax sugaysid? War musiibadan Ilaahay naga soo saaro.
Never. Never. Qof kastoo aqoon la tanay ku jirtaa uu garanaya taa.
Aad iyo
Okay, Liibanow, hadda ka hor waxaan dhegeystay
Weliba weliba dee Abraham Accordna ninka keenay waa Muuse Biixi.
Exactly. Thank you.
Liibanow, waxaan dhegeystay qiso yara, waxaan dhegeystay nin reer koonfur oo ka hadla, nin dhahayo maaragtay ama Ciro aqoonsiga u keenhaya ama Soomaaliya uu la gelaya.
Dhegeysanaya markaa.
Labadii waxaa moodaa fikirka ninkaas uu reer koonfurka uu keenay mid ka mid a inuu qaata u malayda yaa. Marka waxaa moodaa inaa ma Ciro labadaas maado mid uu Somaliland gelinaya, inuu Soomaali weyn ka dhigo iyo inuu aqoonsi u keeno. Waxaana moodaanaa in xoogaa carradii aqoonsiga loo raadinhaya albaabada inay soo xirmayn. Marka cilada koowaadna waxay tahay markuu yidhi masaajidka Qudusa waxaan ka furhayaa Yuhuudda xafida, halkaasaa cinqaabta halkaas ka timid. 2 milyan oo ogoon oo masaakiina oo guryahooda laga xoogay inuu yidhi xafiis u hibeeyhayaan ka fura, cuqbadaas halkay aada inaadan macan.
Wala masaajidka Masaajidka Ilaahay baa dadkaba ka weyn oo qiblatayna oo baarakna.
Waxa waa moogtahay. Masaajidka Ilaahay, haa, masaajidka Ilaahay oo la rabo in kaniisada laga dhigo, haddaa u kaalmeydo soo dhibaato ma Ilaahay asaga ku abuurto ku daalacaya moogta ya.
Absolutely.
Marka inaadan macan, marka waxoogaa iska cuqubaa iska jirta Soomaalidana, biniaadankana awalaaba la sheegay waxa ku imaaha waa wax ayaga gacmahooda ku keensadaan ee wax cinqaabta iskama timaad moogtay ya.
Sax.
Biniaadamku wax ayagu kasbadaana lagu sameeyaa, Ilaahay ku sameeya. Marka waxaa moodaa
Haye, ninkii Abraham ninkii Abraham Accord lahaa baa maanta loogu soo dhiibay calaamadii u horreysay. Sootan cuquba dhacde, kii Abraham Accord lahaa baana loogu soo dhiibay. Waa cuquba rabbaaniya, waa masiibo Ilaahay weeye. Wallahi bilaahi.
Marka saas weeyaa yar dad kale u dhib liiba mudan ku gelaya.
Waayahay, waxaan ku wareejinayaa gabadha sita mo miya emo inama maqlayso. Waaye, cawo miya? Iyar saa suga, waana disiinaya dhammaantiin, waana soo qabanaya kuwiina kale, laakiin aan tiimkan horta marka hore idhaahdo dega. Yaa ku xiga?
Ma hadla anigu.
Ah.
Liiba. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya idinka iyo asxaabta kale ee dhammaan ummadda islaamkaaba. Horta dee dube Ilaahay baa inagu dhacayoo dee waan filanay. Markay waxyaabaha faraha la galay, dee kii aqoonsiga ka sugana wayna aqoonsanayna aan lahaaye ina hor boodbooday. Hadduu maanta dee afkaa ku hadlay, dee waxa weeye Waa hadal Ilaahay dee ka yeedhsiiyey weeyaan oo waa dube Ilaahay. Waana waa wixii ugu iisiisanaa waxyaabahan filanay dee waxyaabahan tallaabooyinka aan qaadnay. Waxaan leenahay Ilaahay intaa ha noogu ekeeyo. Annagu waxba shicib baa noomaanu gelin. Ilaahay wax kaloo weyn Ilaahay ha naga qabto. Ummadda xanuunada ay la daadsan tahay na Allaha ka caafiyo. Ilaahayow dembi dhaafka dadkuna astikfaartii dembi dhaafka ha badiyaan. Bal taasoo Eeraan iminka way soo hanjabtay maanta. Waxaa jira wararkii ugu dambeeyey marinka Hurmus sidaan u xidhay baan kabadda casna u xidhayaayoo aan usoo weerarayay. Bal maxaa wax ka hadlaya? Xitaa shicibkii ma jiro. Dadkii waxaad moodaa maskaxdooda xitaa jahwareer inuu ku dhacay. Wax le war maxaa inoo xalay? Waatan Eeraan soo hadashay, maxabad madfacaadii laynagu soo turo xumadiiba la taaglaane, maxaa inoo xalay? Wax isweydiinaya xitaa ilaa maanta maan arag. Kol boqol baan istaagan, waxaan isdhahaa talo bal wax ka warwarsan madafici inaad aragtid. Ilaahu hadday ogyihiinba dadka gebigooduba waxa ku dhacay jahwareer baa maskaxiyan ama haystaad moodaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bal istikfaarsada, Ilaahayna xaqa ha inagu dugo. Dee bal maxaa xala caaqila haddii bal layna soo duqeeyo ama arrintan sidaan uga bixi karnaa dhooqadan?
Waay, aad baad umahadsantay, waynu ka jawaabay. Yaa ku xiga? Aadan miya?
Ku xiga Liibaan in adeer waan ku salaamay. Anigu waxaan horta muwaadin heer Somaliland, waxaan ahay nin dhalinyaro oo ku nool Somaliland, Hargeysa caasimadda. Waxaan ahay ardayda wax ku baratay Hargeysa ee jaamacad hadday tahay, iskuul hadday tahay. Runtii anagu dalka yadidiilaanu haynay, dhiig cusub baanu hayn, dhalinyaraanu hayn, dad wax u bartay baanu hayn. Dalka hami iyo himilaa nagaga jirtay, dalkii himiladii dadaalka nagaga jiray. Doorashooyin baa la iska galay, xaaladaa la galay, dalkii madaxweyne cusub baa qabsaday, isbedel buu madaxweyne Cirro ku ololeeyey oo dhalinyarada in wax u qabanayo, wax tarayo, la shaqaalaysiinayo, dadka dhibaatada laga saarayo. Arrintii sidii la filayay horta may noqon. Dalkii wuu isbedelay, wuu sii xumaaday. Liibaan, wallahi run baan kuu sheegaya, ayay xaaladda taagan qof bini'aadan oo Hargeysa joogaa garan karaa. Anigu dhalinyaro badan baan waxbaanu baadhnay niyow. Dalku dowladdii hore Muuse fahmay, dalku wuu furfurnaa, dalku dadku waa isku dul noolaayeen, dadku waxbay istareeyeen, waxbaa la isla qabanayay. Laakiinse wallaahi xaaladda iminka taagan ilaahu sahal wey. Annagu markaan wax baadhnay, research samaynay, maalintii Israa'iil soo faragashatay Somaliland ee tiri ictiraaf baanu keenaynaa, waxbaan idila qabanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi intaan Qudus ba laisla gaadhin baa xag Ilaahay wax nagaga dhaceen. Maalintii Israa'iil dalka soo gashay, dalkii wuxuu noqday xaaladiisii serious. Wallaahi run baan kuu sheegayaa, dadkii dabka shidan jiray niyo dabkii ma shito, kii waxu bariiqayeen, xaaladdii waa kasoo dartay. Waxaan siniyo xaaladan anigu weligeed Somaliland xaalad intan may gaadhin, kumana sugnaan, wallaahi loomana saadaalin. Dalka horumar baa looga saadaalinayay, dalka in dadku wax isu tarayo, dadku wax la qabanayo, dhalku dhalinyaro shaqaalaysiin la helayo. Runtii dadkii dhibaatadii markii ka farabadatay dhalinyaradii inaad tahriib maanta xaafadihii de wax lagaga tahriibaa, qofku markuu wax tuhmayuu tahriibaa oo meel maraa. Maanta wax la kaa dambeeyaa ma jiraan oo tahriib ma jirto. Dhalinyaradii wax allaala waxay samayso markay garan weyday, kuwii wallaahi masterka sitay jaamacadaha ka soo dhameeyey askar bay is qoreen.
Marka waxaad leedahay, ma laga yaabaa taasi inay tahay nacdal Ilaahay oo inagu dhacday oo cidhiidhi inaga?
Exactly, iska daawo intaan Qudus la gaadhin baan ku uriye. Xaaladda maalinta Yuhuudi soo faragashatay Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi xaaladdu serious bay gaadhinayo, war serious bay gaadhay. War Ilaahay baa dalka u maqanayo. Anigu wallaahi dadka kasoo horjeedaynayo, runtii Ilaahay baa horta nacladay Yuhuud ictiraafka.
Inagu yaynaan qabiilada weerarinay, laakiin maalintaynu keensannay bay inaga dhibaatadan idin soo gaadhay, soo saamaha?
Exactly, anagu yadideladan lahayn iyo himiladan dalka ka lahayn, runtii wallaahi aad bay u nusqaantay, 90% aad bay u nusquuntay. Maanta wax allaale maanta meel aad u shaqo tagi kartaa ma jirto. Shahaadad sidataa babiso aad dabka ku babisid waxba ugama dhaxayso. Waxaad wax u baratay garan maysid. Dalkii dhalinyaradii waqti xun bay ku jirtaa, bilaa camal bay ku jirtaa. Dalkii wuu kasoo daray. Yuhuud Ilaahay ha naclado oo jahanaba ha geeyey. Wallaahi Yuhuudi dalka waxay keentay xaalad adag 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 bay keentay, oo dalkii wuu isbedelay, ummaddii way isbedeshay, xaaladdu waa kasii adkaanaysaa un. Ilaahay baa markaa aniyo dalkan u maqan.
Yuhuudi ma keenin, Cabdi baa keenay. Cabdi baa keenay.
Oo dee isagaa yidhi Baytulmaqdis waxa iskale Israa'iil oo Ilaahay ma lehe, isagaa dagaalkaa galo, Ilaahayna dagaal buu kusoo qaatay. Oo dee hadalka Donald Trump sooma dhegeysan?
Wax xag Ilaahay ka socda bay ahayd, wax xag Ilaahay ka socda subxaanahu watacaala bay ahayd, wax Ilaahay xaggiisa ka socda. Niyow horta ummaddu qof walba ummadda microphone waan lala dhex qaadin. Horta ummadda Ilaahay waan la wareysan, microphone waan lala dhex qaadin. Niyow dadka inta uurka ka nacladaysay ee ka naxaysay ee ka xumayd baa badnayd. Ilaahayna tii buu qaaday. Maca culimmadan hadlaysa, ummaddan hadlaysa, dadkan diidan, wallaahi Ilaahay xaggiisa wax laga soo diray oo ku qudar qaadasho ah bay ahayd. Niyow markaa khaladku wuu dhacaa, wax way dhacaan adduunka. Ilaahay dee malaa'igtiisa ma khaldamin. Dee niyow wixii dhacay dhacay, iminka in wixii dambe laga daba tago oo la saxo unbaa muhiimaddu tahay. Laakiinse wallaahi maanta meel dee laga soo noqon karaan ma jirto. Xaaladdu waa lahu sahal niyow.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa clear pointigaagu. Qofka ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cadaala, aad iyo aad baan kuu salaamay, kal iyo laaba qiimo badan. Anigu salaam baan usoo qabsay, su-aalnaan ku weydiiyana waan rabaa adigaagan.
May, barnaamijku su'aalamaha caawa marka waa Mahadsan tahay.
Okay, thank you. Hayaabti.
Iyaa ku xiga? Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Liibaan, waa ku salaama adiga walaalaha kale dhammaantiin. Insha Allah anugu waxaan usoo qabsaday, walaal, inaan kelmad ka dhaho arrintaas Qudus iyo ictiraafkaas Yuhuudda. Horta waa baahanahay, baktiga looma cuno. Ictiraaf baan intaasoo sano raadinaynay, ma ahan inaan Ilaahay dagaal ula galno.
Caawa ictiraafka horta kamaynaan hadlayna, waxaynu ka hadlaynay hadalkii Donald Trump isagu Baytulmaqdis.
Hadalkii Donald Trump iyo Baytulmaqdis.
Isagu uu degay Baytulmaqdis, hadalkiisina wuu cadaystay. Yuhuud baabaana loo yibi yidhi, waa taas uu caddeeyey, waa kii safaaradda ka furay 18-kii May. Laakiin qodobkaynu ka hadlayna waxa weeye, maxay goysay Ilaahay markii la dafiray? Miyaanay hadalkan Donald Trump cuquba ahayn Maraykanku soo saaray noloshii dadka wixii ka dhacay kabacdi baynu ka hadlaynaa?
Haa walaale, waxay goysay Ilaahay baa inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay nagu yidhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." War iska ilaaliya fidno aan ku ekaanayn ciddii samaysay oo keliya. Waxani waa fidno. Marka hore inaan ka hadalno oon diidno oon ka dhiidhinno bay ahayd. De haddaan u aamusnay intii in yar waa ka hadashay, dadku waa ka hadleen, laakiin ma oran karno dadku waa ka wada hadleen. Marka walaala, waxaan aaminsanahay hadday Ilaahay intaasu noogu ekeeyo waa alxamdulilah. Inaan alla barino, ka soo hadalno, ka bannaan baxno, aan idhaahno waa ka soo horjeednaa annagu arrinkaas. Dad muslimiinaan nahay, Ilaahay dagaal lama gelayno, caalamulmuslim dagaal lama gelayno. Dhiigga walaalaha muslimiinta ah ee halkaas uu yuhuudkaas ku baabi'inaya raalli kama nihin. Maanta Israa'iil oo la nacay, oo anugu hadda Jarmal baan joogaa, oo calankeedii xitaa maantay askartii dadka ay ku qabanayaanoo la leeyahay shaqadii ugu fiicneed baad qabateen, bay maanta inaan annagu daba orodno maahan. Wallaahi anigu maantay waxay ila tahay arrinkaasi arrin aad u khaldan. Ilaahayna ummadda xaqa ha fahansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalla kuma dheeraanayo.
Way aad baad u mahadsantahay. Qofka ku xiga.
Waan ku salaamay, Xildhibaan Cadaala.
Kaa qaado.
Waxa weeyaan walaalo, horta Donald Trump hadalkan uu hadlayo waxa ka keenay dhammaan danaha uu ku leeyahay Khaliijka ayaa ka hor imanaya inay Israa'iil ku yeelato saldhig ku yeelato Somaliland. So markuu dhammaan magaca dhammaan wadamada Khaliijka iyo Masar marnaba ma ogolaanayaan inay Somaliland xiriir la samaysato Israa'iil oo ay Baabalmandab shaqo ku yeelato. So marka dhammaan isla markaad inaad ogeydeen mooyaane, markii saa uu usoo baxay warkuba, Boqor Salmaanka xukuma ee hadda dhaxal sugaha markiiba wuxuu tagay Washington isagoo ka hadlaya inaan la ictiraafin, inuuna Maraykanku Somaliland ictiraafin. Iyaga ma rabaan shidaalkooda mara Baabulmandab iyo intan in ay gasho wax dhibaato ah uu la kulmo oo ay Xuutiyiintu dee ay meesha qabsato ay carqaladayso iyaga oo ugu marmarsoonaya in meesha ay Israa'iil timid. Marka Donald Trump, maadaama ay barasha baran ay saareen in saaxiibada Carabeed uu leeyahay dagaalo Eeraan kaga socdo, ayuu cadaystay warkiisii. Marka ciro taa way ku dhacday wallaahi. Dadkaana Soomaaliyeed waddankaasi waa un si kasta aynu u kala aan duwanaana fikrado, laakiin Soomaaliyan baynu wada nahay. Dhibaatuu madaxa u geliyey, Allaha uga badbaadiyo. Waan ka baxay.
Way inantaasina runtii pointi aad iyo aad u qiimo badan ayay ka hadashay oy dul istaagtay. Horta warkani war laga gayoonayo maaha bidabcan, waa war weyn, waa war ballaaran, waa war aan laga gayoonaynin oo dee soconaya. Waana dee hawlo la yaab leh oo runtii dee la yaabkeeda wata. Waa hawlo la yaabkeeda wata. Mashruuca Abraham Accord waxa keenay ninka loo yaqaano Donald Trump. Isla ninkii waxaan buunbuuninayay ee lahaa Nobel Peace Prize baan ku raadinaya oo dowlado islaama iga aqbalaya. Dowladuhu keenay Tel Aviv bay tegeenoo way ka diideen Qudus, waxay yidhahdeen shacbiga iyagaa na shiidaya oo na laynaya. Xarfaan bay noqdeen. Kii ka aqbalay ee muslim sheeganayay, dadku xukumayaana muslim yihiin, ayaa markuu aqbalo uu saxeexay isaga la soo caay oo laga dhigay waxbaba waxbaba, dee waxaan jirin. Marka calaamo allaa dhacday, cadho allaa dhacday. Waxna ma aha nin siyaasiyo hadal yidhi. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaayey, baarlamaanka bolisiga uu u dejiyo dowladnimo ee ku wajahan Afghanistan, ku wajahan Far Asia, ku wajahan Taiwan iyo regionka, ku wajahan Africom, ku wajahan dhaqaalaha, ku wajahan ayaa la keenaa. Waa national policygii dalka. Marka waxaa la qoray waa national policygii Baabalmandabka, Soomaaliya, Somaliland, waxaan oo dhan oo la isku wada daray. Balo fiirsada hadda, waxaan oo dhan oo la isku wada daray. Shay cuqubaa dhacday, calaamaa alla ka muujiyey Cabdidoqon, odaygii Cabdidoqon calaamaa alla ka muujiyey, wallaahi.